Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. When you reach age, waqti marka aad gaarto, waxa aad baranaysaa waqti aad realistic noqotid ama aad wax walba runta ka sheegtid ama aad wax walba ay qiimo kula yeeshtaan ood Ilaahayga ku qalqay nimcooyinkiisa ka shukridid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka waxaan brograamkayga ku saabsan yahay nimcooyinka Ilaahay inaan ana ka shukriyo, idinkana idin xasuusiyo, waayo bini aadmigu wax badan way soo maraan. Saaka Ilaahay waxaan uga shukriyayaa biyaha. Waxaan Ilaahay casaawe jalle uga mahad celinayaa biyaha xisaab la-aanta ah, xaqab la-aanta ah ee gurigayga ka socdo, aan bishii hal mar lacag bixiyo oo aanan ka warwarin way kaa dhammaanayaan. Laakiin aan ogsoonahay wax walba adduunka mar inay isbedeli karaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka aan yaraa waxa aan ku soo koray guri cariisha iyo biyo anoo soo dhaaminaya. Noloshayda halkaas ayay kasoo bilaabatay. Such a young age, biyo madaxayga biyo waan kusoo qaaday. Intaan madaxa maroogsan u samaystana caag biyo waan kusoo qaaday dhabarkayga, gacmahaygana baaldi biyo waan kusoo qaaday waqtiga aan yaraa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Ilaahay casaawe jalle mahad ha u sugnaato. Noloshayda waxa aan soo maraba maanta toole noloshaa iyada ah waxaa ku jiray 80% Soomaaliya ayaa biyahooda gurigooda oona biyo ku jirin oo hal meel intay wada tagaan ceel biyo kasoo wada dhaansanayeen, biyo kasoo wada dhaansanayeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Maantana millions of Soomaali ayaa biyo ama awr kusoo dhaaminaysa ama jirigaan kusoo dhaaminaysa ama webi kasoo dhaaminayso ama leeg kasoo dhaaminayso ama ceel dhulka ka qodan kasoo arooreyso. Noloshii anigu aan ku jiray millions ayaa ku jirto. Ilaa hadda Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah biyo la-aan ayay dadku abaaraha iyo aqbay ugu dhintaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Webiga Baardheere maalinta wiilkayga ku dhimanayay iyo maalinta wiilkaygu daroor ku dhimanayay midnaba labadaba biyaha waa la dhaaminayay. Labadoodana biyo keliyana ma aysan lahayn. Labaduba biyo lasoo dhaaminayay dhinac kasta Soomaaliya ayaa ka jiray. Aan adduunka asaga ah iyo adduunka maanta toolana Ilaahay ayaa wada lahaa. Maxay ahayd tooy Faadimo? Good, how are you? Did you finish the interview?
I finished the interview. I got here earlier, right? So they did my interview earlier. Than 15 minutes, 20 minutes interview, and they said that they'll give me a call back by tonight if they don't call me tonight before 6. What do you call it? They hired another person.
Oh.
Okay, I'm doing a YouTube. Come home.
I'm on my way home.
Okay, thank you, hooyo. I'll talk to when you come home. And sorry, that was disruption. Disrupting maxay ahayd? Marka waxa weeyaan biyaha. Biyuhu waa waxa nolosha ugu important. Biyuhu waa waxa qofku wax ku karsado, waa waxa qofku cabo, waa waxa qofku uu ku qabaysto, waa waxa qofku uu dharka ku dhaqdo. Waa nimcooyinka Ilaahay nimcada ugu weyn oo ugu wanaagsan. Adduunyada wax kasta oo shaqaynaya biyo iyo hawo ay u baahan yihiin. Biyo iyo hawo, including nafteena. I think and more than 70% jirkeenu biyuu ka samaysan yahay. Biyuhu waa nimcada Ilaahay adduunka uu ku kala wado oo adduunka ku manaysta. Halka ay cariiri ku yihiinna noloshoo dhan ayaa cariiri ku ah. Halka ay ku badan yihiinna noloshoo dhan ayaa waasac u ah. That's why biyuhu ay u yihiin the most important things. Meeliba meesha ay ka biyo badan tahay way ka barwaaqo badan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta gurigayga floorkanaan hadda joogo waxaa ku jira laba tubo oo biyo ka socdaan, jikada iyo musqusha halkan ku taal hoos. Hoosna waxaa ku yaala sink qolka laundryga, isagana biyaa ka socda. Kor waxaa ku yaala sink meesha sinkiga wejiga lagu dhaqda, lagu cadaysado iyo baafka lagu qabaysto, ayadana biyaa ka socda. Shan tubo ayaa gurigayga maanta biyo ka socdaan. Backyardigana tubo kale ayaa ku taallo oo lagu rusheeya backyardiga, cagaarka kasoo baxa lagu waraabiyo. Lix tuboo biyo ah ayaa maanta gurigan ka socoto oonan cidna la share garaynaynin. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Ilaahay ayaan uga xamdinaqay million times. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Now mid kalaan hilmaamay. Lix tubada ku shubaysaa washerka biyaha, iyadana tuba biyaha ku jirta. Markaa basementiga labaa ku jirta, bannaankoo mida saddex, labadan iyo labada kore waa toddobo tubo oo biyo ka socdaan ayaa guriganaan caawa Ilaahay baa iskale dhex joogo biyo ka socdaan. Bishii unbaa hal mar biil la bixiyaa. Qof walba inta galo siduu rabo ugu qabaystaa, mashiinka dharkuna siduu rabo u dhaqaa, weelkana sidaad rabtaa loogu dhaqdaa iyo si kastoo kaleeta. Taasi waxay ka dhigaysaa nolosha wax fudud oo easy ah. Nolosha ayay u fududaynaysaa. Ilaahay ayaan uga xamdinaqay, waana nimcooyinka Ilaahay bixiyo nimcooyinka ugu wanaagsan. Anigu Ilaahay ayaan taa uga shukriyay. Ilaahay awooddiisa ayay taasi ku tusinaysaa. Qofka maantay toole webigii Baardheere biyo ka dhaaminayo ama Daroor biyo ka dhaaminayo ama barkad biyo uu soo gaday ku shubaya ama ceel biyo kasoo jiidayo, Ilaahay waa siduu doona yeele. Ilaahay waa wadaan wada, webina waa ku geeyaa. Gabadha yar ee maanta madaxa ashuunka amba madaxa soo saaranayso amba jiritaanka madaxa soo saaranaysa biyaha dhaaminaysoy, shalay madaxan biyo kusoo dhaaminayay, ashuunna maashuun ma ahane caag jirikaanna dhabarkayga waan soo saaray, labadayda garbood, labadayda gacmoodna biyo waan kusoo qaaday. Wax badan oo badan oo badan. Waqtigaan anigu korayay, dharka biyaha halka biyuhu ka socdaan ayaa dharka inta la geeyo lagu soo dhaqi jiray, amba webigaa lagu soo dhaqi jiray. Waqtigan yaraa maxay ahayd tooy, xataa markii dambeetay fusto ayaa biyo intii la gado lagu shubi jiray. Muqdisho most familyna, faamiliyada badanna Saasay u badnaayeen. 86-kii ayo 85-kii ayay guryo badani bilowdeen inay biyaha lasoo gelito, ay soo gaarto meelo badan oo kamida magaalada Muqdisho. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan la hadlayaa oon rabaa message-kayga inaan halkan uga diro gabadha yara Soomaaliyeed ee maanta dhiman dhibanay, iyo gabadha iyo hooyada dhibanay iyo wiilka dhibanow. Shalay biyo cariirigaasaan soo mara, biyo nadiifa, tubo nadiifa ka socdoo siiyey intaan waayena Baardheere cunugayga biyo webiga laga keenay intaan siiyey ayay caloosha ku dhufteen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maantay toolana Ilaahay wuxuu i dejiyey meel gurigayga toddoba toddoba tubo oo biyo ah ay ka socoto. Awooddaasna asagaa leh. Waxaan anigu awoodu leeyahay iyo waxaan shaqaystay iyo waxaan keensaday midna ma ahan. Ilaahayga aniga biyo la-aantii cariiriga iga saarayna wuu kuu awoodaa adiga. Waxaan kaa rabaa inaad saas aada niyadda aada gashato, aadna ku faraxdo, aadna kusoo toosto. Ilaahay wax walba waa awoodaa, wuxuuna ku hayaa waxyaaba aada cajiib u ah. Keep going and Ilaahay aamin. Sometimes markaad iska riyooto, waxaa laga yaabaa oo aad wax weyn ku tafdo, way ku yasayaan dadku, ma oga waxay yasayaan, way ku yasayaan. Aan ogahay marka aad tabar yar tahay hadalkaagu macno badan ma lahan, marka aad faqiir tahay hadalkaagu macno badan ma lahan. Laakiin mar badan isma xukumo bini aadmigu. Ilaahay markuu ka hadal siiyo, in badani waxay u malaynaysaa in aada iska hadlayso, laakiin iskama hadlaysid. Qofka daacadda ah oo madaxiisa, qalbigiisa waxa kusoo dhaca ka hadla, bini aadmigu waa waalan yahay bay dhahaan, ama waa doqon bay dhahaan, ama wuu riyooday dhahaan. Laakiin intaasoo dhan waa laysoo dhihi jiray aniga, laakiin riyadaydii maantay toole. Shalay waxaan hadba ashuun biyo ah soo qaado, ama jirikaan biyaa aan soo qaado, amba aan baaldiyo biyo soo qaado, amba aan dhabarkayga jirikaan biyo ah kusoo qaado. Maanta Ilaahay casaawa jalle wuxuu i keenay meel tubo walba guriga, toddoba guri, toddoba toddoba tubo oo biyo ah ay ka suran tahay. Ilaahay casaawa jalle mahadaa u sugnaato, asaga Araxmaane. Inta biyo la-aan maanta ku jirtana Ilaahay ha ka saaro. Inta sidii shalay toole biyo soo dhaaminaysa aanu soo dhaaminayena, Ilaahay casaawo jalle ha ka saaro. Gaalada waxay tiraahdaa, "In order to know where you going, you have to know where you come from." Qofka human beingka ah is a very important in aad realistic noqotid oo aada ogaatid xaggeed ka timid, who you are. Marka aada accept garayso qofka aad tahay, oodan faanin, oodan been sheegin, oodan kibrin, horumar ayaad gaaraysaa. Laakiin adoon been marka aad ka dhigato iyo faan, beenaala faan badan diintu waa nacalad, ma garat? Waxa weeyaan naftaadana u sheeg runta, hana hilmaamin halka aad ka timid, si aad ugu naxariisato kuwa maanta dhibka ku jira, sida aada naftaada Ilaahay ugu aqoonsato. Laafid aniga been iyo faan, naclatallah caleyk, naclatallah cala alkaadibiin. Igama maqlaysin hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, ama noloshayda ha noqoto, ama nolosha faamiligayga ha noqoto, ama nolosha waxa aan arko oo bulshada dhexdeeda ka jira ha noqoto. Run ayaan sheegayaa. Only Ilaahay ayaan ka baqayaa, Ilaahay ayaan igu ayaanan aaminsanahay, Ilaahay baanan uga xamdi naqayaa wax walba. Milyan boqolaal idinka mid oo maanta i fiirsanayso, nolosha iyada abaad kusoo korteen, maantana Ilaahay tabooyin biyo ka wada socdaan ayuu idin keenay. Qof walbow Ilaahayga ku qalqay ka shukur, ugana xamdi naq, iskuna day human being wax yar iyo wax weyn ha ahaatee inaad qof human being oo kaleeta, bini aadmi oo kale, noloshiisa wax ka bedesho. Qof kaleete inaad noloshiisa wax ka bedesho. Qorshayaalka Aan diyaarinayo waxaa iigu weyn oon rabaa aniga ubadkayga aan ku wada hadalnay inaan biyo aan saan meelo badan biyo gelin ama ceelal uga qodi lahayn ama wuxuun aan u samayn lahayn biyo dadka kaga caawiya meelaha biyo la-aantu ka jirto, iyo waxbarashada caruurta wajis hadda aan bilownay in aan waxbarashada ilmaha inaan ka caawino in walba intaan ka caawin karno haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaro. Walaalahayga Soomaaliyeed, qof walbow haddaad kelmadda runta ah ku noolaato, kelmadda runta ah oo aad shalay iyo maanta nimcada aad ku jirto inuu labadaba Ilaahay leeyahay aada ogaato, waxaad kuu kordhaya kalsoonida naftaada aad ku qabto iyo midda aad Ilaahayga ku qalqay aad ku qabto. Waxaadna noqonaysaa qof bini aadmiga kale ee dhiban dhibka uga naxa. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta oo human being ow, isku day another human being sida aada u caawin lahayd, sida aada noloshiisa wax uga bedeli lahayd. Qof aan voice haysan oo aan awood lahayn sida aad waxun uga caawin lahayd. Maanta dalka Soomaaliya ama adduunka meel kasta nimco dadku kuma wada jiro. Wax yar ayaa nolosha forever qofka bedeli karta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.